الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa adduunkan isugu dardaarma Ilaahay subxaana watacaala hanagu dhigo, hanaga dhigo oo kheerka isagu dardaarma, isku duceeya mar walba. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa loo shafeeca, kuwa qabriga Ilaahay subxaana watacaala nuur uga dhigay, kuwa qabriga loogu furo daaqad kamid ah daaqada jannada. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay camalkeena hanoo wanaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa carabkooda ka adkaada hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba isku dardaarma kheyrka, kuwa mar walba duceysta Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Anoo yara waxaa la dhihi jir, "Jawaar, duq maa tahay, maxaa u duceysaa? Duqle maa duceyso." Mar walba in la duceysto waa wax muhiima. Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: "Adcunii astajib lakum, ina aladiina lii yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daaqiriin." Ilaahay subxaana watacaala kuwaas nagama dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba gacmahooda u horsada Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Ducada waa wax muhiim ah. Aamiin ya rab alcaalamiin. Dadaa waxay dhahaan, dad badanaa waxay dhaheen, "Jawaahir, annaga ducada ma noola aqbalo, muhiim ma ahan. Ilaahow hantidaas isii." Haddaa dhahdid in hantidii isla markaas lagu siiyo muhiim ma ahan. Ilaahow Rabbi raxmaanow zooj wanaagsan igu arsaaq, isla markii zooj wanaagsan inuu dib kuu soo dhaho. Allahuma mustacaan, ilaahow shaqo wanaagsan igu arsaaq haddaa dhahdid, isla markii ma ahan shaqada inay jug kuu soo dhahdo. Wax walba waxay leeyihiin waqti ay leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala wax walba xigmadu ka maagan yahay. Waxaan hadday kaa soo daaheen macnaheedu ma ahan in ducadaada la rafacin ama kor loo qaadin. Ogow, waxaa dhacayso, Allahu mustacaan, in ducawaadka aada ducaysatay maalin adigoo u baahan inaa meel aadid, meeshii culays lagaa saaray inaa aadid, meeshii xoogaa markaa joogtayaa lagu dhahay, "Alla, meeshaas maanta, maanta iyo maanta waxaasa ka dhacay." Subxaan Allah, bal ka waran intaas waxaa lagaaga xijaabay ducadii Ilaahay subxaana watacaala ka baryi jirtay. Ilaah saas iyaal intaas haddii sideeda lagu siinin, shartaa lagaaga xijaabay. Ilaahay subxaana watacaala adduunka waxaa rabtay hadduusan kugu siinin, maalinta aakhira, maalinta dambe wanaagi badan oo maalintaas loo baahan yahay ma jirto. Maalintaas wax lagaga baahi badan yahay ducada ma jirto. Maalintaasay kuu jirtaa. Bal maalintaas maxaa ka qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala kuugu gargaaro ducada aa adduunka ku duceysan jirtay? Subxaan Allah. Ducadana waxay aada u wanaagsan tahay dabcan marka la sujuudsan yahay. Oh, Allahu akbar, Allahu akbar. Ani Jawaahir Xuseen ahay, weli ma arkin waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryay ama ha iga soo daahaan ama ha ii soo dhawaadaan Ilaahay subxaana watacaala ii saqirin ma arkin. Xataa haddii ayadoo sideeda aan helin, ayadoo ka duwan oo xikmadaysan oo Ilaahay subxaana watacaala xikmad oo ugu soo talagalay aan helaya, markaasaa waxaan dareemaya inuu Ilaahay subxaana watacaala tii aan ka bariyay bedelkeeda tan oo ka farxad badan, ka kheyr badan, ka munaasabsan, weliba waqti aan u baahanahay oo inuu Ilaahay subxaana watacaala i siiyey aan dareemaa. Taasna alxamdu, alshukru, almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana watacaala keligiisay mahad iyo shukri u sugnaatay. Markaad ducaysanaysid mar walba waxaad dareemaysaa farxad aan dhammaaninaad dareemaysaa oo wallaahi ah. Waxaad dareemaysaa qanacsanaan marar. Subxaan Allah, marar waxaa Ilaahay subxaana watacaala oo i tusaa aan iska baxo aan farxad. Hadda waxaa u malaysaa in waxyaabo badan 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 gacanteeda ay soo galeen. Waxaan leeyahay hadda anaa dib isku soo noqonaa, waxaan leeyahay, "Maxaa ku faraxday?" Markaas haddana waxaan leeyahay, "Bal Ilaahay subxaana watacaala baa kaa farxiye." Samada intaa fiiriyo oo dhoola caddeeya, waxaan leeyahay, "Alxamdu lilah bifadlak yaa rab, bifadlak." Yani subxaan Allah, bifadlak, aad anigoo u faraxsan weliba. Subxaan Allah, waxaasna Ilaahay subxaana watacaala iyo farxaddaas Allah subxaana watacaala noo qadaray. Dabcan Ilaahay subxaana watacaala mar walba kuwa dhoola caddeeyo u mahdiya hanaga dhigo. Qiso yar oo cajiib ah noo haya dabcan oo shiikh ka sheekeynayo. Nin ah waxaa jirtay maalin asigoo marayo meel ka mid ah meel qabuuro ah, Allahu mustacaan. Meeshii markuu maraay wuxuu arkay qabri sida inuu nalka shidan yahay camal, waxa ka baxaya biriq biriq. Qofkii yaqaana yaqaano, reer Shalmbood oo kale way yaqaaniin umaleyna. Markuu roob ka da'o dabi biriq mid oo la dhihi jiray ririiska kaneecada u ekeeda oo ayada nuur nuur ee socon jirtay taas, subxaan Allah, ama samag Malaay kaluun oo waxaa jiray, ma aqaana kaas hadda meelahan qurbahan ma ku arkin, marka iyo Xamara ku arkay dabcan, ama Muqdisho sidaa u taqaaniin iyo Marko. Malaay ama kaluun waxaa jira oo birqaaya habeenkii marka nalka la damiye birqaaya, subxaan Allah aa jira. Marka sidii qabrigii nuur ka baxaayo haddaas xili wuxuu soo marayay maqribadii oo kale. Runtii wuu yaabay ninkii, aada u yaabay. Qabrigii wuu u dhawaaday, wuxuu dhahay waxaan maxaa waaya? Haddii markuu u dhawaaday meeshii waxaa kasoo baxaysa udgoona kasoo baxaysa, caraf. Waxaa u malaysaa gudaha in qof uu ka hadlaayo qabriga dhexdiisa. Wuxuu yidhi waxaa u malaysaa inuu qof ka hadlaayo, weliba dad sheekaysanayo oo kale inay hadlaayaan. Qof mar qofoo iila ekaadaa, mar laba qof iila ekaadaa. Waa yaabuu dhahay, way qabrigiina waxaa kasoo baxay udgoon iyo caraf, waxaa kasoo baxay waxaadan u malaysan karin. Runtii waan yaabuu dhahay, waan argagaxay, waa cararuu yiri. Allah mustacaan, magaaladii hore u galay, waxaan raadiyay sheekh. Sheekhii markaan helay wuxuu yidhi maanta waxaan soo arkay waxaan aaminsanayn. Wuxuu yidhi maxaa waaye, ii sheeg. Ani asigoo argagaxsan, maxaa waaye, maxaan soo aragtay, waa maxay waxaan argagaxsan tahay? Wuxuu yidhi waxaan soo arkay qabri nal ka shidan, sida wax naloo kale ka baxaayo, wax biriq biriq ee ka baxaayo, sida naloo iftiin ah, sida nalkii oo kale ka baxaayaan soo arkay. Weliba waxaa u malaysaayoo dhahay qabriga in laga dhex hedlaayo. Dhegteydaan u dhaweeyey, wax hadal oo hadda aan fahmi karana ma soo maqlin, laakiin waxaa ka baxaysoo dhahay udgoon miskiga ka caraf badan, aad u caraf badan. Shiiqii wuu yaabay, isoo tusoo dhahay, waan ku raacaya. Shiiqii wuu soo raacay. Markuu soo raacay qabrigii uu keenay, wuu yaabay shiiqii, cajiib uu yiri. Bar wuxuu yidhi qofkan ama qoftan meeshaan lagu aasay maxay camaloo samaysan jirtay, maxaa wanaagoo ifkaan ay ku samaysan jirtay, sidee sidaan qabrigeeda uu ku noqday, ama maxaa rahdaa qabrigan sidee sidaan uu ku noqday, sidee udgoonkan iyo nuurkan ugu baxayo, maxay tahay? Marka shiiqii waa soo baxay, wuxuu raadiyey dadka meeshaas dadka ugu duugan. Waa loo tilmaamay dabcan, qof walba qofkiisa, aniga waay qabrigan, aniga waay dadkeen waa qabrigan, aniga waay dadkeen waa. Marka Allah mustacaan, qabrigii waxaa lahay qabrigaas ninkaas meeshaas iyo meeshaas degan xaaskiisa ku duugan. Shiiqii wuu baxay, wuxuu raadiyey ninkii raadiyey. Ninkii markuu raadiyey, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaas ma xaaskaaga ku duugan? Haa. Qabri marka wuxuu yidhi qabrigaas xaaskaaga ma ku duugan? Haa. Bal xaaskaaga waxaa iga siisaa waxay samayn jirtay iyo waxay qaban jirtay. Shiiqyada way weydiiyaan dadka waxay samayn jireen, ay weydiin jireen, ay weydiiyaan. Markaasoo wuxuu yidhi xaaskayga maalin walbo, maalin horta salaad kuma dari jirno uu yidhi, weligeeda ma arkin ayadoo salaada maanta iga tagtay ay dhehaysa xaaskayga. Maalin walbane hal aayad Allaha ka dhigo waxay aqrin jirtay Qur'aanka, waxay aqrin jirtay Qur'aanka. Qur-aanka maxaa ka kheyr badan? Haddii maalintii aa akhrisid alif laam miim dalika alkitaabi laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Rasuulkeena alayhi salatu salaam wuxuu yidhi alif laam miim xaraf le, walaakin alif alifun xaraf, laamun xaraf, miimun xaraf. Alif laam miim kul waaxid, hal walbo ajirkeedu, alif ajirkeeday leedahay, laam ajirkeeday leedahay, miimna ajirkeeday leedahay, sida rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay. Marka Allah mustacaan, maalin walba wuxuu yidhi waxay akhrisan jirtay Qur-aanka, maalinna hal aayad ba Allaha ka dhigay kama aysan tegin Qur-aanka. Salaadeedana weligeeda salaad kuma dirin, weligeedana deriskeeda kama soo sheeganin, weligeyna anigana wax dhibaato ah ima aysan geysanin. Runtii xaaskayga waxay aheeday mar saalixad ahay aheeday, deriska hadday noqoto, ubadkeeda hadday noqoto iyo aniga hadday noqotoba, weligeeda wax kalaam aan fiicnayn nagulama hadlin. Waxayna ahayd ahlu salaad, weligeedana maalintii Qur-aan kama aysan tegin. Weliba waxaa u weheliyey uu dhahay ninkeeda habeenkii intaysan seexan in ay aqrin jirtay Suuratulmulk. Suuratulmulk dad badanaa waxay u yaqaaniin Tabaarik. Annaga Soomaali haddaan nahay Tabaariga u naqaanaa, tabaarik aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka Allah mustacaan, wuxuu yidhi habeenkiina waxay akhrisan jirtay intaysan seexanin Suuratulmulki ay akhrisan jirtay. Allah mustacaan. Marka alxamdulilah, wuxuu yidhi maadaama maanta hadda kheyr layga soo sheegay, aada u faraxsan oo dhahay maasha Allah tabaaraka araxmaan, Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u sii waasiciyo dhahay. Ilaahay subxaana watacaala Shiiqiina meesha wuxuu ku ogaaday naagtaas ama maamadaas ama gabadhaas weliba waxay u dhalatay Indonesia, dalka Indonesia. Indonesiyiinta waa dad inta badan muslimiin Asia markii loo fiiriyo, mise Asia waa Asia inay tahay, ha, Asia waaye. Muslimiinta dadka ugu badan Indonesia ku nool yihiin oo aad ugu badan. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala diinteena hanugu sugo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa maalintii hal marba Allah ka dhigay kitaabka saas uu kala furo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walbo jidka wanaagsan isu jihaaya Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Dadka marka waxaa lalahay, ma aqaan xadiiskaas inuu saxiix yahay, ma sheegi karo. Qofkii Allah mustacaan oo wariyin ma sheegi karo, laakiin kitaabaa ka akhristay xadiiskaas oo ahaa dadka markay kheyrka iskugu dardaarmayaan ay fadhiyaan in malaa'igta baalashooda ay kusoo hareerayaan, oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa markii ay tagaan oo Ilaahay weydiinaya: "Addoommadayda meeshaas fadhiyay maxay sameynayaan?" Asoo og ay leeyihiin: "Addoomankaaga kheyrka ay iskugu dardaarmayeen, addoonkaaga waxay ka hadlayeen saan saan." Asigoo og oo u weydiiyo, ay u sheegaan kheyrka ay dadkaas sheegayeen, in waxay farayeen, in waxay sameynayeen, waxay isugu dardaarma. Markaas uu Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Haddaba markhaati ka ahaada." Malaa'igtiisa wuxuu leeyahay: "Haddaba markhaati ka ahaada inaan u dembi dhaafay, haddaba ka markhaati ahaada inaan u dembi dhaafay addoommadeyda meesha maanta anigoona ii aqoonin." Wuxuu leeyahay xataa xadiiska waa kala hilmaamay: "Ma ii arkeen cadaabtaaday ka sheekeynayaan? Cadaabtayda may arkeen? Maya. Haddaba see ku ogaadeen? Way maqleen un. Hadda maxay dhahdaas waxay ka sheekeynayeen cabsidaada. Haddaba may ii arkeen? Maya," ay leeyihiin malaa'igta. Allah mustaan. Markii uu su-aalihii uu weydiiyey, maya ay ku jawaab inay arkeen, inay cadaabta arkeen, maya ay leeyihiin. Haddaba markhaati ka ahduu leeyahay inaan u dembi dhaafay. Ma Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo haddii uu xadiiska daciif yahay, iyo kitaabka ka akhrista xitaa ma xasuusti. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha iga dembi dhaafo haddii aan wax qalday, haddii aan wax saxayna Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaad ha iga siiyo. Marka waa walaashin Jawaar Xuseen oo qisada yarta ah oo quruxda badan meesha kusoo dhamaysay, oo idinka codsanaysa inaad subscribe aa u saartaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan, wixii ra'yigiinan commentiga ay ugu reebtaan, like-tana hadda dhiirigelinay ii tahay insha Allahu tacaala inay ii saartaan. Ilaahay diinteena hanagu sugo, Ilaahay dalkeena hanuu hagaajiyo, dowlad caadilah Ilaahay hana siiyo, Ilaahay Soomaalida quluubtooda ha isku furo, Ilaahay Soomaalida dad gacan isa haysta ha ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida siday diinta u jecel yihiin, siday diinta u jecel yihiin, qalbigooda ugu furo diintooda, u fahamsiiye diintooda in lees walaalsada ay farayso, in lees dadaysto ay farayso, in dalka maxaa dhahdaa asi wax laga qabto diinteena ay farayso, qof walba dalkiisa in Allah mustacaan wax walba wanaag aan iskugu dardaarno diinteena farayso. Ilaahay ha naga dhigo kuwaas, aamiin yaa rabbalcaalamiin. Haddii aan wax qalday waa nafteeda iyo shaytaan, haddii aan wax saxayn Allah subxaana watacaala xaggiisay ka sugnaatay. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqaa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.